Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qiso kale oo cajiiba ayaan idin hayaa, saameyn leh. Allahu akbar! Yusuf Estes waa mid ka mida ducaadda ugu waaweyn diinta Islaamka maantay. 20 sano ka hor wuxuu ahaa mid ka mida ducaadda ugu waaweyn, walciyaadu billah, diinta Kirishtaanka. Isbuucan arrin yaab laha lagu sameeyey.
Yes, man. By the way, I got you a surprise.
Yeah?
Yeah. Guess.
Surprise.
Guess.
So, I don't know, some more Programs?
Hold on. Just hold on.
What?
One second.
He's the regional
Manager, it's regional director of the Yeah, in Cairo.
Huda, yeah.
Here we go. Do you know this guy?
Mohammed?
السلام عليكم.
Isagoo barnaamij waraysi u fadhiyo ayaa waxaa loo keenay ninkii sababta u noqday isagoo daaci Kirishtaana in uu noqdo nin Muslim ah. Aad buu u yaaba 20 sano kadib. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Maantay mar kale barnaamijkan waxaa idinkuga hayaa Yusuf Estes. Ninkan wallahi waa nin qiimo badan. Ilaahay qofku hanuun la doona ayuuna hanuuniyaa. Waxaa dhacday, isagaa nooga sheekeynaya, waana daawan doontaan. Wuxuu leeyahay, aniga aabbahay keligiis mahan ayaa dadka Christianityga ugu yeeri jiray ama gaalnimada diinta Kirishtaanka. Dadka Muslimiinta iyo dadkaasay raadsan jireen, dariiqay u istaagi jireen, way la doodi jireen, Biblekay ku qancin jireen. War waxay dhihi jireen, "Kaale, Ciise u imow, wiilka Ilaahay u imow, Trinityga u imow." In maaragtay saasay dadku ugu yeeri jireen. Wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a nin ganacsadaha oo Masar ka yimid ayaan ishelnay, buu dhahay. Waa Maraykanka. Marka waan u yeeray, buu yidhi, Christianityga ugu yeeray, "War kaalay, Christianityga soo gal." Wuu ila dooday, buu dhahay. Hadallada u dhahay nin wuxuu ahaa, ani waa qaylina buu dhahay, waa dooda. Asaga si degan oo dhoola caddayn leh, deganaasho leh uu ii dhegeysana. Markaan dhamaysto wuxuu igu yidhi, "Niyahow, diintaada hadday xaq tahay waan soo gelaa, tayda hadday xaq noqoto ma soo gelaysaa?" Hadal yaab leh igu noqotay, buu dhahay. Wuxuu i weydiin, buu yidhi, "Biblekiina ii sheeg aan rumeeye." Kee Biblekee? Aniga aabbahay Bible baan isdhahnay, buu dhahay. Ilaan dhowr version bay ka leeyihiin, mid la bedelay, mid wax laga bedelay, mid lagu daray. Bible baa magacyay leeyihiin, dad baa qorqortay. Mid kastana macluumaad gooni ah, inkastoo qaarkood isku wax sheegayaan, haddana way kala duwan yihiin. Macluumaadku waa kala duwan yahin. Waxaa laga yaabaa mid kale, mid kasta sheeko gooni inay ku qoran tahay. Wax un kan Bibleka hore waa kii ay leeyihiin. Isagana wuxuu ii sheegay, buu dhahay, inuu hal kitaab un leeyahay, Qur'aankana yahay, khalaas. Wax magac kaloo loogu yeer maa, Alqur'aan ubaa la Qur'aanka hebel, Qur'aanka hebel lama dhahay. Ugu dambayn ninkii sababtu ahaa isbuucana lala kulansiiyey. Laakiin intaan ninkaa idiin geen, bal isaga siduu kusoo muslim, Islaamka wuxuu ka aaminsanaa ayaan isla eegi doonaa.
My name's Yusuf Estes, and originally I'm from Texas. I live now in the Washington, D.C. area, and I came to Islam about 20 years ago because of something very special. Before I came to Islam, I used to call people to Christianity. Everywhere I went, I would be carrying my Bible with me. I would have my salib or cross, and I even had a cap, a hat that said Jesus, Isa, Jesus is Lord. Do you know, I didn't realize then how funny I must have looked. I didn't realize it. Before I met the person that helped me to know more about Islam, I used to have a very bad picture about Islam and Muslims. In fact,
Waay, sida aada maqlaysaan, wuxuu leeyahay, intaanan Islaamka soo gelin ka hor waxaan ahaa mid dadka ugu yeera Christianityga. Wuxuu yidhi, waxaan aadi jiray meelo badan ayaan u safri jiray si dadka aan usoo gaalaysiiyo. Mar walboon baxayana waxaan wadan jiray, buu yidhi, saliibka ama crosska, calaamada silaabka Christianityga. Islaamkana intaanan qaadan ka hor waxaan ka aaminsanaa diin aada u xun inay tahay, diin argagixisaa inay tahay. Fikir qaldan baan ka aaminsanaa, buu dhahay. Aad baan Islaamka, macnaha wuxuuse aqoon u lahayn buu iska necbaa. Si kastaba ha noqotee, ninkan hadda isaga sababtiisa dad aad u badan ayaa ku muslimay. Wallaahi, shalay hadduu gaalnimo dadku ugu yeeri jiray oo gaalnimo dadku dhiirigelin jiray, maanta intuu soo muslimiyey Ama inta Maraykan iyo qaybo badan oo caalam ka mida ninkan uu Muslim ka dhigay, arrin sahlan ma. Aada u wareega, Ingiriisku noogu yimid, barnaamij baan hadda ka hor isla sameynay. Waa nin runtii aada u qiimo badan oo tawaaduc badan oo aada diintan u jecel, Ilaahayna u jecel. Maanta inta annaga ka aragnay aada u dadaala, sababtiisana maarata Ilaahay boqolaal uu ku muslimiyey. Laakiin isbuucan waa laga raayay. Asagoo taariikhdaas ka sheekeynaa meel fadhiyo ayaa waxaa loo keenayaa, waa arrin runtii emotional ah oo dareen leh, ninkii sababta u noqday inuu muslimo ayaa loo keenayaa isagoo meel fadhiyo. Bal waxay dhacayaa isla fiirin doonaa. Marka hore se barashada Qur-aanka sakanagadi saaxiibada la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waay, waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaystaan. Saaxiibada qiimiga lahow, ninkan odayga ah telefishin Hudda la yidhaahdo ayaa laga wareysanayay. Waxaa la weydiinaya siduu Islaam kusoo galay, maaragtay, waxa uu siyaabo, waxyaabihii uu la kulmay Islaamka ka hor, qofkuu ahaa. Qisadii hadda aad dhegeysanayseen iyo qaybo kale uu ka sheekeynayay iyo noloshiisa, qoyskiisa, aabihiis iyo asaga inay Christianity ka wada shaqayn jireen, waxaasoo dhan buu ka sheekeynayay. Marka si la yaab leh ayaa si kadis ah markuu interviewga meel dhex marayo ayaa la leeyahay, waa yahay ninkii muslimiyu ka sheekaan, nin Maxamed la yidhaahdo oo reer Masar ah ayaa sabab u ahaa. Markuu ila dooday kadib, markuu xujooyinka, markuu ii caddeeyey Islaamka inuu xaq yahay, wuxuu leeyahay annaga diinta Kirishtaanka waxyaaba meesha cajiibka moogtahay aaminaad waayuu leeyahay, caddayn ma hayno oo ma caddayn karno Ilaahay jiritaankiisa, laakiin Islaamka waa cilmi iyo caqiido, waa belief iyo knowledge, cilmi iyo aqoon. Ilaaha lagu baraa, cibaadaadkaa lagu baraa, waxa u nooshaa lagu baraa, wax lagu abuuraa lagu baraa, wax lagaa rabaa lagu baraa, waxa lagaa rabina, waxa macnaha kaa mamnuuca lagu baraa, wixii ku banaan, xalaal, xaaraam, maaragtay, mubaax, karaahi, waxa dhan waa lagu kala caddaynaa, waadix wa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisaa lagu baraa, jiritaanka Ilaahay waxyaabaha kuu caddaynayo, daliil cadcadaa lagu tusaa. Qofka cilmiyuu baranaa, waa cilmi socdo, iska aamin ma ah, laakiin waa inuu qofka asaga bartaa. Qofka asaga lagaa rabaa inuu cilmiga raadsado, Ilaahay barto, diintii barto. Keliya ma ahan qoyskeena Islaam ahaa waan iska noqonaa. Waa inaad kitaabada cilmiga ee librariyaasha buux dhaafiyo, boqolaal sana la qoray, kumanaan sana la qoray, waa inaad raadisaa ood wax barataa, culimmada ka agdhawaataa, dadka ahlulcilmiga waa inaad ka agdhawaataa. Haddii kale waxaa noqonaysa qof iska nool, berri haddii xujo loo keeno jawaab aan hayn. Si kastaba ha noqotay, ila dhegeysa ninkan waxa dhacaya markii loo keeno ninkii Maxamed ahaa ee 20 sano ka hor muslimiye. Allahu akbar.
That's man.
Barnaamijka ilowinaa saaxiibada u share garaysa.
By the way, I got you a surprise.
Yeah?
Yeah. Guess.
Surprise.
Guess.
So, I don't know, some more programs?
Hold on. Just hold on.
What?
One second.
He's the regional
One second.
Manager, it's regional director of Huda.
Huda, yeah.
Yeah, in Cairo.
Here we go. Do you know this guy?
Mohammed?
السلام عليكم ورحمة الله. حبيبي شيخ يوسف.
Oh my gosh.
Unbelievable. How are you, brother?
I can't believe it.
It's a long time. Come back يا أخي. How are you, man?
This is the guy I'm talking about.
I know. Okay.
Surprise, huh?
Take your seat so he can join the show.
When did you guys do this? Is this a real show? Are we already on TV?
Yes, we are.
Waay, waa rajaynayaa inaad daawateen. Waa mid ka mid a surprise-ka ama waxyaabaha la yaabka ah ee qof uu kuu sameeyo kaaga farxiyo. Ilin buu iscelin kari waaye. Macnaha waxay iskugu dhegeen sida waxay ku tusaysaa wanaagga iyo walaaltinimada Islaamka. Walaal waxaa qofka ku ah qofka Muslimka ah. Inama almu'minuuna ikhwa.
Ikhwada iyo walaaltinimada meeshaas ka muuqato, wuu ku dhegay, wallahi wuu ooyey. War Muxamed, intee ka baxday? Because abaalku u galay, wanaagguu u sameeyey, Ilaahay baa hanuuniyey, laakiin sababtiisa ayuu hanuunka ahaa. Ninkaas kagama leexanin, wuu la dooday, wuu la xujootamay, wuu ugu yeeray udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, si xikmadaysana loogu yeeray, waa lala xujaytamay, caddayn baa la tusay. 20 sano kadibna ninkii shalay uu islaamka ugu yeeraya ka shaqo batay, Maxamedkiyaa laga shaqa baday, yaa isagii amaad shaqeynaa diin dadka ugu yeeraa. Markaasaa lagaa rabaa wanaagga aad samayso adduunyada wax bay ka bedeli kartaa. Haddaad noqoto qof wanaag ka shaqeeyo, diin ka shaqeeyo, ixsaan ka shaqeeyo, ummadda wanaag usoo gudbiyo, aday berri ku anfacaysaa, ummadday anfacaysaa. Noqo dadka Ilaahay agti loogu jecel badan yahay, anfacahum linnaas buu Ilaahay nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Dadka Ilaahay agti loogu jacaylka badan yahay waa dadka dadka anfaco. Marka dadka dadka anfac noqo, qof diinta ugu yeer, qof u ixsaan sameey, wanaag ka shaqeey, naxariis ka shaqeey, adigay kugu soo noqonaysaa. Bal ka waran nin aan 20 sano ka hor adiga kirishtaanad gaalnimo kugu yeeraya, asaga maanta muslima. Allahu akbar! Asaga maanta dadka islaamka ugu yeeraa. Kow Somali Media, barnaamijkii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Intaa markale kulmeen, ha iloobina walaalaha la wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.